Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha noqday 2012, wuxuu bilaabay inuu Somaliland wax la yidhaah hor fadhiisto, kalana hadlo sidii Soomaaliya dib la iskugu soo celini. Marka arrintaasi waa inuu ka noqdaa uu yidhaahdo wax Somaliland la yidhaah ma jirto, si uu u ixtiraafo Awdal iyo Sool, sidaa uu ixtiraafo oo 18-kii gobol ee dalku ahaa, shantii gobol ee halkaa joogtay inuu siduu loo ixtiraafo. Hadduu rabo waa inuu horta ka baxaa axdigii Somaliland loo odhan jiray Soomaaliya lawada, waa inuu albaabka xidhaa. Waa kow. Albaabkaasoo furan oo ma ixtiraafi karaa Awdal. Waa kow oo xaqiiqada jirtee dhabtaa weeyaan. Waxa Faadumaya waxayna yidhaahdeen xaqiiqada hala dhadhamiyo, runta hala dhadhamiyo. Waa run. Ama waxaan ku jiraa dadka raba inuu Xasan isxasilo amba la impeach garayo ayaan ku jiraa. Intaanan taa u gelin, midda kale uunan Xasan u yeeri karin inuu Awdal ixtiraafo waxa weeyaan Somaliland ninkii sameeyey baa nool, Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle oo ka tanaasulo Somaliland mooyaane ma samayn kara haddana Xasan. Waa hadal, waa problem kale oo meesha yaalla weeyaan iyada. 1991 Ismaaciil baa sameeyey, waana xaqiiqo, wax run aan idiin sheegay, waa runtii. Hadda waxaan qabaa waxyaabaha anigu aan leeyahay waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2014 heshiis buu la galay dowladdii Tigreega oo wax cad oo marama ku jirin, waana sababta lagu sameeyey mariinka Etoobiya lagu sameeyey. Xasan heshiiskaas buu galay, waa heshiiska uu ku ixtiraafayo kilinka shanaad inuu Etoobiya ka mid yahay. Inuu Jigjiga tegay uu sidaa afkiisa ka yidhina idinkaa ka markhaatiya. Waxa kale oon u leeyahay sidaas, bishii Nofembar waxaa tegey Addis Ababa isagoo ka yimid Abudabi oo intelligenceka Etoobiya Abudabi Imaaraadku amar soo siiyeen wasiirka difaaca Cabdulqaadir Nuur. Wuxuu yimiday Addis Ababa, wuxuu la fadhiistay wasiirka difaaca Etoobiya, waxay saxeexeen is-afgarad bay saxeexeen dhigaya waxyaabaha iska kaashanaya Etoobiya. Waxaa ku jira maritime security. Maritime security Etoobiya ma bad baan xiriir ka leenahay? Xagga badda maxud maxad baan ka leenahay? Waa qalab. He signed that. Oo waxaad leedihiin markaa wuxuuna Xasan ogeyn buu Cabdulqaadir saxeex. Cabdulqaadir anaa Somali National TV-ga oo keenay, maxaa la yidhahdaa, space ka weydiiyey su-aasha, wuuna qiray, wuxuuna yidhi waxaan soo cusboonaysiiyey heshiiskii 2014. Xasan ma oga miyaad odhanaysaa? Wuu og yahay marka, because waa one of his ministers wey. Before that waxaa joogay Balcad. Heshiisyada keen ay leeyihiin baarlamaanku bay ku jiraan ee la diidan yahay in la geeyo baarlamaanka. Waa kow. Shalay markii lagu shirayey Jabuuti, anigu waxaan ogahay inuu delegation Ethiopian shirka ka qayb ahaa, laakiin sawirka layna tusaya saddex nin oo meesha fadhiya layna tusayay.
Axmed, ma fact baa haysaa mise waa adiga ana waa adiga yacni mala awaalkaaga miyaa mise arrin xaqiiqa baad u haysaa?
Adeero, anigu xaqiiqaan hayaa, laakiin I don't have, I will not entitled inaan halkan soo dhigo documentkii oo qoran.
Marka Axmed, waxaa waxay keentay adigu waxay ka soo xiganaysaa waxa asugayso.
Mukhtaar u yira kaa dabo.
Anigu waxaan ka xiganayaa, meeshan ka xiganayaa, adiga idiin sheegi maayo, qofna uma sheegayo. I'm not entitled to tell this because I am a man, state man baan anigu ahay. I'm not inan yaroo meelaan iska ciyaara ma yihi. I'm telling you, waxaan sheegaya waa run weeyaan. Delegation Ethiopian Djibouti way joogeen, taas xaqiiqo weeyaan. Waxaad weydiisaan dadka reer Djibouti siyaasiyiintoodana weydiiya haddaad doontaan. They will tell you. Anaa nin reer Djibouti aan, I know what's happening in Djibouti. I know what the president caawa sameeyo, waan ogahay anigu. I'm telling you the truth, been ma. Waxaan ogahay shirkaa Ethiopian fadhiyeen in Muuse la siiyey warqad dhigaysa inuu gali karo, heshiis la gali karo adduunyada dalkuu doono.
Muuse iyo Abi waxay isku geysteen warqadda Muuse la siiyey iyo memogii Cabdulqaadir soo saxeexay, wasiirka difaac, ayay isku geysteen markaa.
Oo adeer Axmed, meesha ugu celma December 31st, kii dhammaadka sanadkaabaa warqaddaa la siiyey? So waagii horaa ka hadlaysaa, 2014ka la siiyey mise haddaa la siiyey?
Cabdulqaadir wuxuu soo saxeexay hadda November.
Ama December 7 buu soo seexay marka may warqadda la siiyey baa xoogaa iga hoos baxday, igu celi warqadda.
Warqadda Cabdulqaadir saxeexay waxa hoosteeda ku qoran inay daba socoto 2014 heshiis la galay.
Warqadda
Akhriya memoga, si fiican u akhriya.
Ma waa arkay, waxa ir Muusa waxa la siiyey inaad tiraan u malaynay, taasaan fahmay.
Markii Jabuuti la joogay, Muuse waxaa la siiyey warqad dhigaysa oo Xasan saxeexay, ka markhaati yahay Ismaaciilna baa la siiyey inuu heshiisa la gali karo adduunyada. Itoobiyana adduunyaday ka mid tahay. That's the reasonka memoga uu saxeexay Muuse. Marka waxaa oo dhan markaan aragno, waxaan leenahay madaxweynuhu waxaan waxba kama qaban karo, ma joojin karo, because it's not enough for us. Telefoonno u diraa is not enough. Waan ku hambalyeynayaa weliba madaxweynaha inuu dowlada la hadallo, inuu Eritrea tegay, inuu Qaahira tegtay. Qaahira si fiican bay uga jawaabtay arrinkaa, waayo iyadoo danteeda ku jirta inayna Etoobiya badda cas imanin. Waa sax, waan jecela. Waxaa kuu haray markaa madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed inay ka horeeyaan buu rabaa. Arrinkan isagu kama horeynayo. Maalinta ay ummadda Soomaaliyeed dagaal Etoobiya iskaga hor yimaadaan, he will be kolkaas wuu galayaa dagaalka, laakiin horteed ma ku dhici karo. Etoobiya ma saari karo, safiirkeeda ma saari karo, waxba kama hor iman karo. Shalay mudaaraadkii Xamar baa inay markhaatiya. Ummadda Soomaaliyeed waa kuwa cabanaya, waa naloo diiday inaan ka hadalno mudaaraadka, ka qayb galno mudaharaadka. Dadkii hogaaminayay waxaa hogaaminaya Cabdulqaadir, ninka wasiirka waxbarashada. Wasiirka waxbarashada, that man, mentalitygiisa, aragtidiisa, fikirkiisa, all of them waa nin Ethiopian wey, waa nin Tigray wey. Marka waxaa oo dhan baan anagu aragnaa oon arkaynaa. Annagu waxaan leenahay Xasan has to be very clear. Annagu ha iscasileedaya ha laga daayo, impeachment yaa lagu qaadi, laakiin he has to submit all the moment Ethiopia lala galay baarlamaanka ha u geeyo, wixii Imaaraadka lala galayna ha u geeyo baarlamaanka. Annaga baarlamaankaasay dad noo joogaan, 17 qof oo xildhibaan ah oo reer Awdalaa noo jooga halkaa. 17-ka baa noo warrami doona. Ha la geeyo baarlamaanka leena annagu. Xasan hadduu run uu sheegayo Xasan, mana rabno. Kol hadduu hadlayo ka hadlayana madaxtooyada ha ka hadla Xasan, press release ha ka sameeyo, weriyaasha ha u yeedho, halkaa ha ka hadlo. Annagu sida sheekha jimcaha ka hadlaya ee audiencekiisu yihiin dadka salaada tukanaya, masaajidka yuuna nooga hadlin. Waxaa waxba ka dhegaysan mayno. Annagu sidaasaan qabnaa, kaasaan qabaa, waana kana dayn mayno idamaa Xasan uu iscadaynayo. Waana nin salaam. Asalaamu calaykum.
Adeer Axmedow, dagaalka waa kula gelayaa. Actually, waxaan ku biirayaa tiimka madaxweynuhu heesa casilo, but only hal codsi, because waxaad sheegtay evidence baad sheegtay inay jirto. Haddii Muuse Bixi uu haystay warqad dowladda federaalka ay siisay oo caddaynayso in wax walba saxiixi karno, then madaxweynuhu iscasilo waay, because wadanka waa wadanku uu marin habaabiyey. Marka su-aasha waxa waaysa, laakiin I'm only afraid waxaad leedahay hadday dhihi doontid warqadaas see ku xogtaa ku heli karnaa other than adeer Axmed maahane, yaa kaloo laga heli karaa? Adigu habkaa ku heshayna maxay tahay? See ku hesha adigu?
Horta anigu siyaabo badan baan ku heli karaa. Waxaan ku iri anigu nin reer Jabuutiyaanahay, I'm connected to that country. Marka ma sheegayo, I don't have, I'm not entitled inaan sheego meelahan ka helo. Anigu nin dowladda u shaqaynaya baan ahaa, connection fara badan kule, dadnimo kule, wanaag kule, waxa oo dhan. Marka aniga waa waxii gaara, laakiin mid baan idin
Adeerka, but that's the smoking gun adaa haysta and we will never know.
Mid baan idin sheegayaa.
Fiiri, do I have to take your word for it? Marka ma kula dagaala dagaalka? Macnaha dadka hadda dad badan baa dagaalka kugula jira. Do they have to take your word for it?
Because that waxa waaye waa treason.
Laakiin adeer wuu sheegay, wuxuu yidhi dad baa ii jooga Jabuuti oo
Maya, wax la qarxin kara waaye. Muuse Biixi xataa hadda warqadda he can submit it. Dadka wax hadda waxa socdoo dhan wax warqaddaa way joojin lahayd. Muuse halkaas ka bixi
Waa ku fahmay Cabdiraxmaan. Marka adeerda wuu sheegay, wuxuu yidhi moogtahay mana rabna inaan kusii adkayno, dad baa ii jooga, yidhi, Jabuuti oo xogtaasi soo siinaya. Marka intaasinan
Maya, Cabdishaaq, waa ku adkeynayna because this is the reality waaye.
Cabdirasaaq oo intaasaan ku dhamaynaya, waxaan idiin sheegayaa meesha waxa yaalla wasiirkii Somaliland ee iscasilay wuxuu u shaqaynayay intelligence ka Jabuuti. Radioga, TV-ga Badda Cas 24 leedhaa waxaa iskale intelligence-ka Jabuuti, Jabuutaale. Wasiirkaas markuu iscasilay wuxuu tegay Jabuuti, markiiba uu dowray Jabuuti u tegay ande wuxuu abuuray gobol la yidhaahdo, maxay ahaydaanay, Goboland ayuu abuuray. And that tells me that the Ismail is a part of this problem, and Hassan Sheikhna knows the problem. Why waxa oo dhan u dhacayaan? Waxaa lagu sheegayaa been aan jirin oo waxa lagu leeyahay dad baa la xidhxidhay ku xidhnaa xafiiskii waa la xidhay. Waa sax weeyaan, kuwaas ba been maka sheegay. Xafiiska Jabuuti ay kulahayd Somaliland waa la xidhay, xafiiskii Jabuuti kulahayd Somaliland waa la qaaday. Laakiin why they create this military? Maxaa loo sameeyey jabhadaas? Maxay ciidanka Jabuuti kasoo dooneen? Maxaa la yidhahdaa, Saylac? Waxaa oo dhan they are there. Jabuutina ma Saylac bay qaadanaysaa? Ethiopiana ma Lughayay qaadanaysaa? That's another question la isweydiin karo. Marka Xasan has to respond to us about this problem. Annaga madaxweynahii Soomaaliya waa isaga, isagu ha nooga jawaabo warqadaas siday ku baxdana, isaga ha nooga jawaabo. Way jirtaa, ma jirtaa?
Aad baa Adeer Cabdirasaaq, hal arrin baan leeyahay. Adeer Axmed, adeer Axmed, waa mahadsan tahay. Arrintan kolley secret ma ahan haddaad adigu nala wadaagi, haddaad nala wadaagtayba nin odayaa tahay. I'm not gonna say hadalkaan sidiisa aan u qaadanaya. Salka secret ma ahan. Qolada kula wadaagtayna hadday kuu sheegeen, dad kalena way u sheegi karaan. Warkana wuu soo bixi doonaa. Hadduu soo bixi waayana I'll be surprised. Marka waa mahadsan tahay, waa horaa uga soconayna.
Aad iyo aad, Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Adeer Axmed, aad baan kaaga mahad celin. Anytime aad rabto inaad hadasho, gacan taago. Waxaan rabaa inaan israaciyo Salmaan iyo Red Sea, kadibna aqoonyahan Abukar Sanay aan u imaado, kadibna aan soo aado Mukhtaar iyo Xaliimo iyo
Cabdisaaq, anigu hal su'aal baan qabaa, anigu waan ka baxayaa, hoos baan fadhiisanayaa.
Haye, go ahead.
Okay, su'aasha waxaan u qabaa Axmed.
السلام عليكم ورحمة الله.
Axmed Cumar.
Mama.
Okay,
Adeer Axmed inaf buu hadlay, Mukhtarow.
Damay su'aal baan weydiinayaa. Only one question waxa weeye baan weydiinaya, waxa weeye su'aasha waxa weeye Axmed Cumar arrimaha Soomaaliya Jabuuti loo aadaa?
Si fiican ma maqlayn. Mala anigay maraysaa.
Waa ukaadi. Salmaan, haddaa maqlayso ukaadi qofka la siiyey.
Su'aasha uu weydiiyey wuxuu yidhi adeer markaan ka hadlayno Soomaaliya waa uu Jabuuti noolaa, soo saas maa, Mukhtaar wala?
Axmed Cumar waxa weeye markaynu ku hadlayno arrimaha waxa weeye Soomaaliya, gudaha Soomaaliya, Soomaalida xorta ah, muxuu isugu dhex khaldaa arrimaha Jabuuti iyo Jamhuuriyadda waxa weeye Soomaaliya? Axmed Cumar waxa weeye su'aasha ha iga jawaabo.
Aad baa umahadsantay, inkastoo aysan mawduuca ku saabsanayn, laakiin waa adeer Axmed waa ku siinaynaa. Waxaa jirta waxaa la yidhahda farkolan af Soomaaliga, Mukhtaaro asaan adeerkaaga jawaabi doona. Jabuuti waa farkolan bay nagu tahay, yani qof lix farood la Soomaadaan arkin oo far yar ay gees kaga dhegan tahay. Marka lagama harayso Jabuuti mar walba, laakiin adeer Axmed baan u deynayaa. Adeer Axmed, haddaad rabto inaad su'aashaas ka jawaabto, ahlan wasahlan, haddii kalena dee waa iska optional adigay.
Waxa weeye Cabdisaaq, weliba waxa weeye Axmed Cumar wuxuu eedeeyey wasiirkii ninkii Ciise oo Somaliland iska casilay ninkaasi.
Madaxweyne wuxuu magacaabay Udubland wax la yidhaahdo uu sameeyey.
May, ninkaasi Waxay ahayd no, waxa sababtu waxay ahayd mataqaanaa, Cabdisaaq, waan meesha waan joogaa, Twitterka waan deganahay.
Gobolland.
Xaqiiqada waxa weeye qolyaha reer Awdal baa waxay bilaabeen Saylac inay waxa weeye ugu yeeraan Ethiopia. Axmed qayb buu ka ahaa ninkaa. Ciisena waa diiday. Markaa sababtaasay ahayd. Markii dambe Muuse Bixi waxa weye waxaan sameeyeyna isna waa kasoo horjeesto, waa iscasilay. Anigu waxaa ninka wasiirkaha
Horta Cabdirasaaqow,
Mawduuca inaga xoogaa maaha.
100%.
Anigu beenaalayaasha uma jawaabo.
Wax yar ii kaada.
Beenaalayaasha uma jawaabo, markaa u jawaabi maayo. Anigu Itoobiya uma yeedhan, umana jirin marka.
Anaa kulligiin muudida geliyey.
Raalli ahaada, adeer Axmed iyo Mukhtaar. Aniga iyo Cabdiraxmaan baa wadna. Waa mahadsan tihiin, odayaal aan ixtiraamnaa tihiin. Waa dad badan oo 100 iyo kor, 110 baa saaran. Hoosna waxaa naga dhegeysanaysa almost ilaa 15 qof, 14 qof. Marka walaalayaal, 130 qof oo Soomaaliya dhegeysanaysa. Adeer Axmed waan ku ixtiraamaya, Mukhtaar madaxaad ii saaran tahay. Marka ma rabna inay aan muran uu nala galo. Waana mahadsantihiin, waana ka gudbaynaa, waana ka xumahay inaan mute idin saaro. I know, Mukhtaar, inaad mararka qaarkood isticmaasho mutekaas. Marka raallina ahaada, halkaasaana uga haraynaa. Aad baana u mahadsan tihiin. Mutekiina waan qaaday. Adeer Axmed waa mahadsan tahay, Mukhtaarna waa mahadsan tahay, waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan siiyo oo israaciyo Salmaan iyo Red Sea iyo aqoonyahan Abuukar aan u imaado. Markaas soo dhowo, Salmaan walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xoogaa codku iga yara googo-ayay, marka meelaha qaarkood waan idhaafaysay. Marka haddaad maqli weydaan ii sheega. Mawduuc runtii aada muhiim u awey runtii, sidaan ku wajihi lahayn xadgudubka iyo waalida Abiy uu dalka kusoo qaaday. Runtii Etoobiya madaxdeedu ha isbedbedesho 30-ka sano u dambeysay, Abiy iyo Hailemariam Desalegn iyo Meles, laakiin haddana deep statekeedu weli waa isla sidii oo wax badan iskama bedeleen. Wasiirada qaarkood xataa ismay bedelin. Xataa ninkan hadda la taliyaha amniga Ridwan wuxuu ku jiray TPLF wasiiradeedu ku jiray. Dowladdu deep statekeeduna waa isla sidii. Marka dowladdii Etoobiya runtii Soomaaliya si fiican bay u dhex gashay, si inan u malayn karin bay u dhex gashay. Waxaad ogtihiin xilligii hogaamiye kooxeedyada streetyada magaalada Muqdisho inay ku toogan jirtay raggii ka tirsanaa ururadii kasoo horjeeday Etoobiya, sida UWSLF iyo ONLF xataa qayb ka mid a. Waxaa ogtihiin meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo Garowe iyo intaba in, ma garanaysaa, laga harsan waayo Etoobiya, oo de weliba xiriirkay lalahayd maamulka keliya kuma koobneyne, oday dhaqameedyada xataa xiriir bay lalahayd iyo bulshada. Marka koonfurta waxaa laga nastay maxkamadihii dagaalkeedii markii laga saaray hogaamiye kooxeedyadii. Markaasaa Etoobiya laga nastay siday awalku ahaan jirtay Muqdisho, markaasaa laga nastay. Laakiinse Puntland iyo Somaliland iyo berigii dambe Ahlusunna Waljamaca markay timid, Ahlusunna Waljamaca wayba ka dartay iyadu, kuwan dad noolaba bay soo dhiibi jireen, iyadu dad dhintay bay dhiibtay. Marka waa cadow sidaa inoogu dhex jira. Marka khatartiisu aad bay u badan tahay. Waa isheeg, waa Xasan Sheekh Maxamed, waan ku raacsanahay hadalkiisii inuu aad u adkaa oo intaasu la ekaa. Marka sida lagu waajihi karo waa midda koowaad, arrimaha gudaha. Horta problem kasta wuxuu leeyahay faa'iido, dhinac kale faa'iido ka leeyahay. Waxaa aada u yaqaana ninkan madaxweynaha Turkiga iyo xisbigiisu, waxay aada u yaqaanaan problemka sida looga dhigo faa'iido. Tusaalehaan, marka inqilaabkii lagu sameeyey, wuxuu meesha ka saaray awoodihii xanibayey as a prime minister uu xanibayey. Marka presidential buu ka dhigay wadankii, isagoo ka faa'iideysanaya halistaas uu galay. Marka annagu hadda Xasan Sheekh problemyadan hadda qabsaday wuxuu ka dhigi karaa runtii fursado aan caadi ahayn. Dadka taageeradooda horta wuu helay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne wuxuu ahaa aan caan ahayn, very unpopular president buu ahaa. Kursiga loo gaday runtii haddaan wajahno baarlamanka xataa 53 53 miyuu ku lahaa wareegi koowaad intuu helay. So baarlamankana caan kama ahayn Xasan markuu imaanayay, dadkana caan kama ahayn. Nin marka wuxuu ahaa siduu isticmaalo philosopherkan Carabta markuu ku hadlayo sida Carabtu ay ugu khidmayso reer galbeedka, Kaana yakhdimu lilimaaraat iimaanan wa ixtisaaban, si kaliya laaba buu Imaaraadka ugu tiirsanaa oo survivalkiisu ka arkay. Marka hadda muxuu noqday? Hadda Xasan Sheekh Maxamed wuxuu noqday nin, ma garanaysaa, ii sheeg, yani shacbiyadiisu aad bay usoo kacday. Waxaa moodaa wixii horena, waxaa moodaa dadku inay dee aan niri xalidare aan ka noqono, aan page cusub aan u bilowno. Waa fursad cajiib ah. Arrinta kaleo fursadda kaloo weyn waxaa weeye Muuse Biixi nuclear optionkiibu taabtay. Gobol dhul dhan oo Soomaaliyeed iyo dadka kor saarnaayoo la galo, meel ka dambeyso oo qof, ma garanaysaa, Soomaalinimo iyo islaamnimo ay ku jirto meel ka dambeyso oo aadi lahaa ma jirto. Marka Xasan Sheekh Maxamed wuxuu qadaasada iyo barakada wuxuu ka qaadi karaa gooni ugoosadkii uu kolkoolinayay meeshuu ka saari karaa. Qolo kasta oo, ma garanaysaa, rabta inay ka hoos baxdo maamulkaasna wuuse u taageeri karaa, oo ay ugu horeyso Awdal State, sababtoo ah dee hadda wax kale oo nin raba inuu dhulka gato, piece piece u gato, wax kaloo laga sii dhowranaya malahan. Waa restraining order in loo sameeyo maale buu hadda mudan yahay. Taas waa mid. Tan labaadna waxaa weeye horta Xasan Sheekh Maxamed waa micromanager. Wuxuu jecel yahay waxa inuu, ma garanaysaa, ii sheeg, laba shaqaalo oo wasaaradda maaliyadda laga magacaabay la ii sheegay inuu yani 100% gelinayo inuu la socdo, ii sheeg, dadkay noqonayaan. Marka waa nin soo noocaas oo kale ah, dowladdana uma fiicna sidaas. Marka Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha dibadda labadii sano u dambeysay si wuxuu u sameeyey runtii aan wax badan laga fiirsan. Tusaale ahaan, dowlad markay kaaga horeysa meel oo godad badan ay ku dhacdo, aada iskhilaafsanaasantaan dowladda. Marka u dambeysay ay qoladii Farmaajo ay ogaadeen Turkiga iyo Qatar iyo, ma garanaysaa, iyo Eritrea in, ma garanaysaa, xiriirkooda uu yahay strategy inuu yahay. At least haddaa xiriirkaas aadan ku raacsanayn, waa inay qaadataa maybe in la istaadi garayo oo war maxaa nimankan ay ka dideen, ma garanaysa. Tusaale ahaan, wixiiba lama fiirin, hal mar baa dhinac kale loo booday oo iyadoona wadanka la fiirinayn iyo meelo u socda iyo Imaaraadka oo dee Imaaraadka oo aad og tahay meeshii yani caalam wadanka wadamadii Carabta iyo say u galeen baa hal mar lagu xirtay. Etoobiya oo, ma garanaysaa, waan ku raacsanahay adeer Axmed, waxaan aada ugu raacsanahay heshiisyadan haddaan baarlamanka la horkeenin balaayo ka waaweyn baa ku jirta. Waa heshiisyo runtii u baahan in sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu, waxaan anigu aaminsanahay, waraaqdaas ma maqal, laakiin waxaan aaminsanahay heshiiskii amniga oo lala galay Imaaraadka oo runtii lala yaabay iyo kii maritime security-ga uu ku jiray oo sida ilbaxnimada ah haddana qaybta u dambeysa laga sii raaciyay humanitarian assistance-na waan idinka caawinayna. Ethiopia maxaa humanitarian ka yimaad, maxay? Laakiin just waxaa la rabaa in markuu bahalku ku qaniino soo sidaa looma afuufi jirin, taas unbaa loo dhexgeliyey.
Salmaano, marka
Runtii intaas oo dhan waxaas oo dhan waxay hordhac u ahaayeen
Salmaano,
heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy bay hordhac u ahaayeen.
Salmaan, may maqlaysaa?
Waanan u badinayaa heshiis kale inuu jiro oo ma hubo ay sheegeen heshiiska kale oo in loo ogolaado inuu heshiiska geli karo ma maqal, laakiin waa amrun waa wax, ma garanaysaa, waa la sawiran karo wey, sababtoo ah labadanba hordhac bay u ahaayeen. Marka wax kale ma filan karta. Marka wax Xasan Sheekh Maxamed inuu is aruuriyo runtii, ma garanaysaa, wasiirkii arrimaha dibadda oo awood badan uu keeno oo dee, ma garanaysa, shaqada yaqaana dib uu howlgeliyo, diblomaasiyiintii hore oo Soomaaliya uu la tashado. Runtii dad badan baa weli nool oo dee, ma garanaysaa, tala qaran oo midaysan la iskugu keeno, laakiin sidii horena wax badan laga bedelo. Taas waa mid. Arrinta kale oon dowladdu ay u baahan tahay waxaa weeye, adduunka hadda casriga ahaa, haddii hangool iyo waran iyo bilaawe aanu Etoobiya aanu badda uga ilaalinay, hadda dowladda casriga waxay u baahan tahay inay indho yeelato, Indhaha dowladda casriga waxaa weye waa institutionada cilmi baarista. Etoobiya waxay leedahay intaasoo institutionada annagana daraaseeyey, annaguna melihi, maba naqaanaba maxay u socoto. Soomaaliga waxay ka aaminsan tahay waa iska yani waxaan ka wadaa dadku way og yihiin, laakiin as a written policy oo aan kula falgalno oo quudisa, ma garanaysaa, siyaasiyiinta ma lihin. Marka runtii waxaan u baahannahay inaan samaysano hadda wixii ka dambeeya machado baaritaan run ah ku sameeya waxyaalahan, ma garanaysaa, ay Etoobiya gudaheeda waxay naga maagan tahay siyaasadeeda fog saan uga falcelin lahayn intii, ma garanaysaa, siyaasadan, ma garanaysaa, ii sheeg, hambabarka ah oo, ma garanaysaa, aan ku dhaqmi lahayn oo siyaasad degan oo aan ka warqabno. Sheeg, maanta waxaan dhegeysanayay muxaadaro u jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo Nairobi jooga, machad la daahfurayey. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya geographical challengeska haysta waxaa ka mid ah, culeysyada juquraafi ahaaneed oo haysta waxaa ka mid ah in Ethiopia daris la tahay. So waa factor dhan oo jira in Ethiopia daris la tahay. Waa dhibaato aan u baahannahay inaan la noolaano. Institution mana haysano, ilaa haddana ma haysano machad daraaseeye Ethiopia ma haysano. Marka waa arrintaasna u baahanahay. Arrinta kale oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxaa weeye sabab waa anigii sheegay inaysan hadda jirin wax hadda option ah oo nin dhulka gadaya oo la dhowran kara aysan harin. Laakiin haddaan anugu Xasan Sheekh Maxamuud ahay, hal wax baan ka welweli lahaa oo Awdal ah. Awdal State, sax, Awdal State waa in lagu dhawaaqo oo dowladdu ay weliba, ma garanaysaa, wax kasta isugu geyso in dadkaas Soomaaliyeed dhulkooda iyo, ma garanaysaa, sharaftooda iyo dowladduna ay ilaaliso, dadkana la ilaaliyo waa muhiim. Laakiin hal wax baan ka welweli lahaa: Awdal State hadda way abaabulan yihiin dadku, laakiin as groups bay kala abaabulan yihiin. Runta haddii la rabo, waxay kala abaabulan yihiin movement caadiga oo, ma garanaysa, Awdal State Movement oo maalin dhaweyd Ottawa looga dhawaaqay, iyo Awdal State oo madaxweyne leh. Mid kalena waan maqlay, saddex. So anu waxaan ku bilaabi lahaa hadda in saddexdaas kule isku ujeeda u socdaan, saddexdoodaas garab ama laba garab hadday yihiin, in la mideeyo oo, ma garanaysaa, iyagii, ma garanaysa, si haddii dowladdu inay isku ceebowda ma rabto intay hal dhinac intay ku dhawaaqdo la yidhahdo okay, iyadoon ka warqabin sida awoodaha saxda ah oo ay kala leeyihiin. Marka waxaan ku bilaabi lahaa in saddexda garab iyo weliba dadka cuqaasha iyo dadka, magaranaysa, aqoon-yahanka iyo xildhibaanadooda iyo inay isugu yimaadaan dan meeshaas laga bilaabo, ma garanaysaa, intay hal qol ay aqoonsan lahayd inay kulligood hal mar isla shir isugu keento, hal garab ka soo saarto, halkaa garab laakiinse ay culayskeedoo dhan ay dul dhigto, ma garanaysa, sidaasna looga hortago isku day kasta oo ninka waalino Abiy ka imaan kara iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi, waxaan ku aan soo gabagabeeyey, runtii Etoobiya waxay aragtay qofkii ugu jilicsanaa lala dilgareeyo, nin desperate ah oo maskaxdiisu aysan si caadi u fikeri karin. I'm sure Abiy wuxuu is yiri fursadaana kulmada soo laabato. Marka waan salaamaya, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Salmaan. Waa su-aal baan raba inaan ku weydiiyey, laakiin Abuukar baan weydiinaya iyo Red Sea. Red Sea, soo dhow walaal.
Thank you. Cabaar baan sugayay, laakiin horta Soomaali Maxamed, ma isweydiisay why ay dhibaatooyinkan usoo noqnoqonayaan? Shalay, not that long ago, and Isma and what's his name?
Waxba Ma maqlo miya?
Salmaano, waa hoos baan kuu dejinayaa, waxaa hadlaysa Red Sea wax yar.
And shalay Kenya nagu haysatay badeena iyo dhulkeena, oo niman Soomaaliyeed u saxeexeen. Nimankaas Soomaaliyeedna Xasan Sheekh xukuumaddiisa hadda ku jiraan. Maantana badeenii iyo dhulkeenii baa haddana lagu haystaa. So aniga waxaan u arkaa waxaan pattern of behavior.
Pattern of behavior markaa aragtidna, you have to really be a critical thinker. Waa inaad tirahdid, nimankan horta maxaa dhulka iyo badda ku diray? Why ay 24/7 wadankeena dood u gelinayaan iyo muran aana jirin? Waad xasuusataana Kenya murankii galay, we lost about 10 kilometers may ahayd waxaas badeena maana laga jaray oo xaq daran oo laga jaray, because adaa dood iyo gelisay dhulkaaga, territorygaagii oo weligood laga hadlin.